Maanta maad arkaysa magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay? Bismillah, dagaal Canfar iyo Soomaali baa isgashay. Wallaahi bilaa ilaa ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Aqaladaa la gubayn waa kaada, Canfar baa gubtay, waad arkaysaa.
Hey, ኣለኹም ዶ? ሞራል።
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Uursiida TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Canfartii oo gubtay magaaladii Jabuuti ahayd. Dalkii Jabuuti waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya yaa ciidamada dalka Jabuuti iyo jabhadda Canfarta ayuu dagaalkaa culus u dhexeeya. Haddaba jabhadda Canfarta ayaa guulo waaweyn gaadhay. Ciidankii Jabuuti jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey. Ninkii dictatorka ka ahaa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku jiraa maanta aan ooya albaabada ii xidha. Hadduu awl hore ku jira Ismaaciil Cumar Geelle ee arkaay, maanta wuxuu ku jiraa ay qaran yahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan, god haddaad qoto ha dheerayn ku dhici doontaana allaa ogey. Balaayaduu doonayay inuu Somaliland ka dhex rido yaa dalkiisii Jabuuti ayay balaayadii ay ku dhex heshay. Dagaalkuu doonayay inuu Somaliland galbeedkeeda, gaar ahaan magaalada Saylac, uu ka ridana yaa dalkii Jabuuti ahayd ayuu dagaalka uu ka helay Ismaaciil Cumar Geelle. Ciidamada Jabuuti jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Canfartii maanta guulo waaweyn ayay gaadheen. Magaaladii Jabuuti ahaydna waa kuwaa gubay. Yaa maxaabiis badan way qabsadeen, hub badan way qabsadeen. Ismaaciil Cumar Geelle maanta caadaa laysku baray, caadi ayaa Canfartii isku bartay. Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator Jabuuti xoog ku haysta, waa laga xoreynaya Jabuuti. Waxaa iminka Canfartu ay xoreynaysaa waxa weeyaan waa Jabuuti. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dictator ka ah waa laga xoreynaya. Somaliland buu doonayay inuu dagaalo ka rido, laakiinse yaa dagaaladii waxa ay ka dhaceen dalka Jabuuti bay ka dhaceen. Balaayadii iyo dagaaladuu doonayaba Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka helay dalkiisii Jabuuti ayuu ka helay. Somaliland cid allihii cid ay xaasidaa oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland cidna xaasid kuma aha, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Soomaaliya. Somaliland weligeed labadaana midtoona may xaasidin, si wanaagsan bay ula dhaqmaysay. Laakiinse labadooduba waxay xaasidiin ku noqdeen waa Somaliland. Jabuuti waxay ka xumaatay aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa adiguba dharaaraad dhosha ka qoslaysaye, waa laydinku diganayaa ma ahane, caadaa laydinku farxaya. Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland nacayb heerka uu ka gaadhay, waxa uu wafdi u soo diray gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Caleemasaarkii Firdhiye wafdi buu usoo diray. Hadda waa Somaliland nacayb halkuu ka gaadhay weeyaan. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle, innaga haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, wax naxariiso oo inaga dhexaysa oo haba yaraatee ma jirto. Jabuuti maanta waata sidaa u ololeysa. Waa ballan Jabuuti inay sidaa iyo si ka daranba ay u olosho. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ku farxeen Jabuuti, waayo Jabuuti dhagarta ay noo soo maleegaysay Ilaahay baa inaga weeciyey. Ilaahay baa iyagii isku diray oo Ilaahay baa madaxa isku geliyey. Balaayaduu doonayey inay ka dhacdo magaalada Saylac oo Somaliland dagaala lagaga furo galbeedka, Somaliland dagaal kalena lagaga furo bariga, ee Somaliland bari iyo galbeedba ka olosho ayuu Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayey. Laakiinse Ilaahay baa inaga qabtay, Ilaahay ayaa inaga qabtay oo Somaliland Ilaahay baa wata. Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuxuu ku jiraa aan ooye albaabaday xidha. Warmee ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, adeer, waa waqtigaagii baa dhammaaday, time is over. Ismaaciil Cumar Geelle waqtigiisi, nin kasta oo dictator ah waqtigiisu marka uu dhammaado, cid allihii cid kursiga kusii hayn karta oo haba yaraatee ma jirto. Time is over. Siyaad Barreba adeer dhaydkiisii baa dhacay. Waagii Siyaad Barre waagii xilka laga tuurayey dhaydkiisaa dhacay. Nin kastoo dictator ah adeer waqtigiisu markuu dhammaado daaqaduu ka baxa. Ismaaciil Cumar Geelle iminka waqtigiisiibaa gabaabsiya, daaqaduu ka baxaya. Jabuuti waxay u baahan tahay isbeddel. Canfartuna waxay xoreynaysaa Jabuuti bay xoreynayaan, waa xaqudirir weeyaan. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle dictatorka ka ah xoog ku haysan maayo dalka Jabuuti, adeer waa laga xoreynaya. Waxaanu leenahay guulaysta Canfarta. Canfarta waanu garab taagannahay. Waxaanu leenahay guulaysta, guul iyo gobonnimo ayaan idiin rajaynaynaa. Balaayaduu doonaya Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay wuxuu ka siiyey Canfartii buu ka siiyey. Isagaana isku diray beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise.
Isagaa beesha Ciise kusoo hubeeyey beesha Gadabuurse oo ku yidhi dagaalama Ciiso. Balaayaduu doonayey waa kaa Jabuuti ka helay, ka xaabxaabi. Adeer, waa laysku qoslayaa maahane waa laysku diganaya. Somaliland nacayb aad u qabto so wax walbaba maad sameynay. Waar aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland buu ka soo horjeedsaday. War heshiiska MU-ga ee Etoobiya aynu la gallay ayuu kasoo horjeestay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa Somaliland inaanay aqoonsi buuxaba aanay kaba helinba beesha caalamka, ay sidaa Somaliland ay iska haato, ay sidaa Somaliland iskaga burbursanaato ayuu doonayay. Laakiinse noqon mayso, dhici mayso. Adeer, Somaliland way kaa maskax sarraysaa, gaari maysid meel ay Somaliland habeen martayna maalin ma mari karo Ismaaciil Cumar Geelle, dictatorka ka ah, ninka dalka Jabuuti xoogga ku haysta ee khurtada ku haysta. Ilaahay Canfar buu usoo diray, Canfar baa kaa xoreynaysa dalka Jabuuti. Dictator dambe oo kasii shaqeynaya Jabuuti oo haba yaraatee ma jirto. Magaaladii Jabuuti ay sidaa waxa u gubaya waa Canfartiibaa saa u gubaysa. Ciisihii ma hadli karaan, wir waa kaasa Ciise ha nuxnux ma nuxnuxsan karaya. Saa Canfartiibaa saa ula daba taagin. Halkaa Itoobiyana Canfarta iyo Ciise way isku soo barteen, oo Ciise xoog waxa lagaga qaatay dhul iyagu ay lahaayeen ayay Canfartu ay qaadatay, oo Canfar maanta Ciise iskama celin karayo, mama bacbac dhigi karo. Marka yaa ka qabanaya Ismaaciil Cumar Geelle? Ismaaciil Cumar Geelle godkiisiiba biyo ugu soo galay. Adigaa kicista Canfare, u dulqaata. Canfartu waa xaqudirir weeyaan adeer. Waxay dalka ay ka badbaadinayaan ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayay dalka ay ka badbaadinayaan ninka mujrinka ah. Dalka adeer Jabuuti waa laga badbaadinaya. Balaayadu usoo qalqaalinaya Somaliland isagaa helay. Somaliland Ilaahay baa wata. Soomaaliyana idinka arkaya dagaalkii maanta ka dhacay iyadna olol, labadoodiiba dagaallo culus baa ka kala dhacay deegaanadoodii, oo dee Soomaaliya jabkii maanta gaadhay malayn maysaan. Iyagana ciidamadoodii jab xoogan waxaa gaadhsiisay ISIS ayaa gaadhsiisay. Halkan Jabuutina wedinka arkaya jabaaddii Canfarta ayaa jab xoogan gaadhsiisay ciidankii Jabuuti. Intay hubkii dhigeen bay yaaceen. Waxaa saa usii yaacaya ma ciidankii Ismaaciil Cumar Geelaa baa ka dhacday. Bal waxaan idiin hayaa magaaladii Jabuuti ahayd oo ay gubeen yaa Canfartii. Cagta waxay mariyeen maanta ciidamadii Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku jiraa ninkii mujrinkaa aan ooya albaabadee xidha baafin baafin. Reer Jabuuti maanta oo dhan waxay baafinayeen Ismaaciil Cumar Geelle ninkii dictatorka ee libaaxa iska dhigaya. Aaway libaaxay? Maanta wuxuu muuqdaa haddaba bisad. Yaa nin kasto yaa isfaanaba waabiyaa hela. Maanta Canfar baa heshay ninkii Ismaaciil Cumar Geelle. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Maanta maad arkaysa magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay? Bismillah, dagaal Canfar iyo Soomaali baa isgashay. Wallaahi bilaa, ilaa ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Aqaladaa la gubayn waa kaada, Canfar baa gubtay, waad arkaysaa.
Hey, ኣለኹም ዶ? ሞራል።
Wedinka arkaya waa magaaladii Jabuuti ahayd. Waxaa sidaa u gubaya waa Canfarti. Canfarti maanta cashri lama ilaawaana waxa u dhigeen ninkii dictatorka ka ahaa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Ciidamadiisii jab xoogan baa la gaadhsiiyey. Qaar dhaawaca lagu waraysto, qaar meyd ahaan yaa loo soo qaado, qaar maxaabiis ahaan loo soo qabto. Wedinkaa arkaya Canfartii yaa waa xaqudirir weeyaan. Waxay Jabuuti ay ka badbaadinayaan ninka keligii taliyaha ka ah Ismaaciil Cumar Geelle ayay Jabuuti ay ka badbaadinayaan. Nin kastoo adeer dictator ah waqtigiisu markuu dhammaado cid kursiga kusii hayn karta oo aba yaraate ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle balaayadu usoo qalqaalinayay Somaliland gurigiisii buu ka helay. Ilaahay wuxuu ka siiyey Canfar buu ka siiyey. Wuxuu isku diray beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, isagaa isku diray, maadaama beesha Ciise uu kusoo hubeeyey beesha Gadabuursi. Wuxuu doonayay galbeedka Somaliland inuu dagaalo ka rido, laakiinse Somaliland Ilaahay baa wata. Somaliland Ilaahay baa wata. Balaayadu Somaliland usoo qalqaalinaya Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti buu ka helay. Adiguba dharaaraad dhoosha ka qoslayseeye, maanta haddaba annaga weeya, annagaa dhoosha ka qoslayna. Adeer, waa laisku diganaya waqtiga adag. Soo wafdi umaad soo dirin gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, si ay uga qayb galaan horjoogaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood ee Firdhiye? Soo umaad soo dirin? Ka xaabxaabi. Somaliland adeer way kaa horeysaa, waanay kaa dambaysaa. Somaliland way kaa aragti dheer tahay. Waxaa nimaan waxaa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti baanu soo dhaafine, ragga imikay toos isku arkayaan. Canfartana waxaanu leenahay guulaysta, meel kastood joogtaan guulaysta, dhangadeeya beesha Ciise, beesha Ciise dhangadeeya. Meeshaad ku aragtaan ku meyd garaaca oo dhangadeeya oo wayrar waxaan ahayn hala dhicina. Beesha Ciise ma hadli karta markay Canfar meesha marayso. Canfar iyo beesha Ciise way is yaqaanaan, Itoobiyana way isku soo barteen, Jabuutina way isku yaqaanaan. Yaa kaa qaban Canfar? Canfar ilaahoo kaa qabta mooyaane, wallaahi inaanu ashaata kaa qabanay. Nimankan Canfar waa xaqudirir weeyaan, dhulkoogay difaacanayaan, dalkoogay difaacanayaan. Beesha Ciise maxay ka tahay? Waa natine. Beesha Ciise wax aliya waxa ay ka tahay Jabuuti oo waaba yaraatay ma jirto. Waa la dhaafinaya ninka dictatorka kaa Ismaaciil Cumar Geelle, waa la dhaafinaya. War Canfartu ma kaftamaan, waa xaqudirir. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdi wadin la sidaaya. Fi amaanillah.